الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: سورة التحريم مدنية وهي 16 آية. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يشرب عسلا عند زينب بنت جحش ويمكث عندها، فواطيت أنا وحفصة على أيتنا دخل عليها فلتقل له: أكلت مغافير؟ إني أجد منك ريح مغافير. قال: لا، ولكني كنت أشرب عسلا عند زينب بنت جحش فلن أعود له، وقد حلفت لا تخبري بذلك أحدا. رواه الثلاثة. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul, waana darsigii 48aad ee mujalladka afraad. Weli waxaan ku guda jirnaa fii kitaabi tafsiir. Waxaan soo gaarnay suuratu taxriim. Suuradda lagu magacaabo suuratu taxriim waa suuro madani ah oo suuradihii soo degteen bacda alhijra ayay ka mid tahay, waxayna ka kooban tahay 12 aayad bay ka kooban tahay. Suuradda markaa waxay ku bilaabanaysaa: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu laka tabtagii mardaata aswaajik wallahu gafuuru raxiim. Nebiyow, maxaad isaga xarimaysaa waxa Ilaahay uu kuu xalilay, adiga oo raadinaya xaasaskaaga inaad raadigeliso? Waa maxay marka waxa uu nabiga iska xarimay oo uu ka dhaartay asigoo xaasaskiisa raaligelinaya? Kolka laba arrimoodba waa la sheegaa: malabka inuu iska xarimay iyo addoontiisa Maariya la odhan jiray, Maariyatulqibdiya, inuu iska xarimay. Labadaba waa la sheegaa. Abu Sulaymaan Alkhataabi wuxuu yidhi asiga waxa uu nabiga iska xarimay waa addoontiisa Maariya, sababtana waa arki doonaa. Alxaafid Ibnu Xajarna sidaasuu rajaxaya. Jamaaca min ahli lcilmi waxay yidhaahdeen iyaguna waxa uu nabiga iska xarimay waa malabka, sababta uu isaga xarimayna waan arki doonaa. Ibnu Kathiir asiga markaa sidaasuu saxiix yeelaya inuu malabka ahaa waxa uu iska xarimay. Haddii la yidhaahdo sababka wuu tacadudayne baciid ma ah, oo labada arrimoodba way jirtay, sidaasay marka suuradda kusoo degatay la yidhaahdo. Kolka si kastaba ha ahaato sababta, waxaa Ilaahay nabiga uu u xalilay buu nabiga iska xarimay, waxaana la amray macnaha dhaarta uu sheygaa isaga xarimay inuu ka laabto, kafaara gudna uu la yimaado, sidaasna marka wixii uu ka dhaartay uu ugu laabto. Sidaasaa nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam. Qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum, Ilaahay wuxuu idiin jideeyey dhaarta sida aad oga xalaal naqanaysaan, oo ah inaad kafaaro bixisaan, kafaaradii fii suurati almaa'ida lagu sheegay: wallaahu mawlaakum wa huwa alcaliimu alxakiim. Kolka labadaa marka sabab baa la sheegaa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam suuradda ay ugu soo degatay. Sababka ugu horeeya xadiidkan eeg. Ruwiya, waxaa la wariyey, can Caaishata, waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canha, qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ahaa yashrabu inuu cabbaayo ayuu ahaa rasuulka casalan malab inuu cabbaayo cinda Zaynaba, Zaynaba agteedana uu ku cabbaayo, Zaynabadoo binti Jaxshin, xaaskiisa Zaynabo binti Jaxshi agteeda ayuu malab ku cabi jiray. Wayamkuthu nabiga wuu nagaanayay cindahaa, Zaynabo agteed ayuu ku nagaanayay. Maadaama marka Zaynabo ay tahay qof oo hariifooyin iska lahoor dumar kale lala qabo, dumarkuna marka way kala maseeraanoo intaasaa marka laga maseeray. Malabkaa gurigeeda yaalla ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu mar walba uu malabkaa cabbaayo oo agteedana marka uu ku soo nagaanayo. Caaisha markaa qofta oy la tartami jirtay oo dumarka intooda kale ee nabiga uu qabay markii la eego waxay ahayd Zaynabo bintu Jaxsh. Kaalinta labaad bayba ku jirtayba Zaynaba. Hadday Umuna Caaisha radia allahu canha kaalinta koowaad ay ku jirtay, kaalinta labaad waxaa ku jirtay Zaynabo, Umunaa Zaynabo bintu Jaxsh. Kolka fawaadaytu dumarka marka waxyaalahaas wuu ka dhaxeynayaa mar walba. Fawaadaytu ana aniga iyo wa Xafsatu, Xafsa ayaa iswaafaqnay. Waxaa hadlaaya waa Umuna Caaisha radia allahu canha. Aniga oo Caaisha iyo Xafso, ayada iyo Xafsana aad bay saaxiibo u ahaayeen. Aniga iyo Xafso ayaa iswaafaqnay, waxaana isku waafaqnay calaa ayatinaa, labadayni midii oo dakhala nabiga calayhaa ayada uu u soo galo, faltaqul ha dhahdo ayada lahu nabiga ha u dhahdo, akalta makaafiira, geed shiir leh miyaad soo cuntay? Hadduu aniga ii soo galane saasaan dhahaya, hadduu adiga kuu soo galane saas dheh. Aniga iyo Xafsaa sidaa isku waafaqnay buy. Rasuul Allow, makaafiir miyaad soo cuntay? Jamcu muqfuur, ka cusfuur oo kale. Waa geed dhadhankiisa uu macaan yahay, laakiin riixdiisii la kahanayo. Marka geedka makaafiirka la yidhaahdo oo shiirka leh miyaad soo cuntay? Nabiga calayhi salaatu wasalaamna aad uu u nacbanaa shiir in loo nisbeeyo, raa'ixada kariihada aad buu nabiga u nacbaa calayhi salaatu wasalaam. Innii aniga ajidu waan helayaa minka adiga xaggaaga riixa makaafiira ayaan ka helayaa. Geedka makaafiirka la yidhaahdo shiirka leh riixdiisaan xaggaaga ka helaya. Saas hadduu aniga igu soo hormarana saasaan dhihi, hadduu adiga kugu soo hormarayna saas. Aniga iyo Xafsaa intaas isku waafaqnay buy. Marka malabkan Zaynabo agteeda yaalla ayaa la rabaa in loo xumeeyo oo marka loo ekaysiiyo raa'ixadan oo loo nisbeenaayo malabkaa xaggii inuu ka yimid. Qaala markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa maya, makaafiir ma aanan soo cunin, walaakinii aniga kuntu waxaan ahaa ashrabu inaan cabbaayo casalan malab cinda Zaynaba binti Jaxshin, Zaynaba binti Jaxshi agteedaan malab ku cabbaayo. Kolka shinnada oo malabkaa samaysay baa kollayba soo cuntay makaafiir. Geedkaa makaafiirka la yidhaahdo ayaa kaa soo shiiraayay, saasay nabiga ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam. Kolka wuxuu yidhi falan acuuda, marka ma laabanaayo, lahu casalkaa uma laabanaayo. Waqad xalaftu waa dhaartay uu yidhi, wallaahi malabkaa inaanan u laabanayn. Laa tukhbirii bidaaliki, arrinkaa axadan axadna ha u sheegin buu yidhi. Waa arkaysaa inaan malabkaa ka dhaartay aanan dib ugu laabanaynin, arrinkaa dad ha u sheegin saasoo. Kolka sababta marka ay ku soo degatay yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu laka tabtaqii mardaata aswaajik, sidaasay ahayd. Xadiidkan haddii la eego, nebiyow maxaad isaga xarimaysaa waxa Ilaahay uu kuu xalilay oo malabka ah, adiga oo raadinaya xaasaskaaga ridahooda adigoo raadinayo? Rawaahu xadiidka athalaatatu, saddexdii ayaa wariyey. Meeshaas marka raqam khaamis wuxuu leeyahay Muslim fi Fi talaaq buu xadiidkaa ku wariyey. Abu Daawuudna fii sharaabilcasali ayuu ku wariyey, malabka cabistiis. Anas wuxuu yidhi ana annabiya sala allahu calayhi wasalama kaanat lahu amatun yada'uhaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaan jiray addoomaay oo uu wadinaayo ayuu lahaan jiray. Amadaas marka waa Maariya Alqibdiya allatii ahdaaha lahu sala allahu calayhi wasalama meliku Misra. Maariyadaas oo nabiga boqorkii Masar uu u soo hadiyeeyey. Marka Xafsoo maqan gurigeedoo kale ayuu Maariyo, maxaan idhaahdaayo, uu ku wadiyey saasoo kale. Arrintaabay marka iyadana ka carootay saasoo kale. Falam tazal bihi Xafsatu wa Caa'ishatu xataa xaramahaa. Xafso iyo Caaisho marka inay nabiga arrintaa ay kala hadlaayaan ma aysan ka zuulin ilaa uu nabiga Maariyo iska xarimay oo uu ka dhaartay, umaba laabanayo yidhi Maariyo. Faanzala allahu yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu laka tabtagii mardaata aswaajik. Sidaas markii la yidhaahdana waa sabab kale. Xadiidkani Nasaa'i iyo Dabaraani ayaa warinaya iyo Adiyaa, sanad saxiixa ayayna ku warinayaan. Halkan marka waxaa ku cad waxa uu nabiga uu iska xarimay inay Maariyo tahay. Wa calayhi Alkhadaabiyu buu yidhi, Abu Sulaymaan Alkhadaabina saasuu qabaa. Warajaxahu Alxaafid Ibnu Xajar, Xaafid Ibnu Xajarna saasuu rajaxay. Amada ma ogtahay ayada xuquuqdii zawjadoo kale ma laha, nawbo oo ayada u gaaroo loo hooyanaya ma laha. Kolbo ayada iyo sayidkeeda meeshay isku arkaan oo fursadda ay u saamaxdo unbaa iyada, maxaan idhahdaye, firaashkeedii uu ahaanayo. Kolka arrintaasaa marka ay ku dhibaatoodeen Xafso iyo Caaisha. Sababu nusuulka marka saasuu ahaay, Khadaabi saasuu yidhi, Ibnu Xajarna saasuu rajaxay. Wa qaala jamaacatuna waxay yidhahdeen huwa alcasalu, mala wuu ahaayey sababka oo waxa nabiga uu iska xarimay, lilxadiiثayni alawalayn, labadii xadiid oo soo hormareen dartood. Waa koo, waa koo. Wasaxaxahu Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiirna malabka ayuu saxiix yeelay asiga, sababu nusuulka inuu malabka ahaa saasuu saxiix yeelay. Walow qiila, haddii la yidhaahdo yatacadadu sababu lam yabcud, sababka waa tacaduday haddii la yidhaahdo baciid ma ahanuu yidhi, fa ina hada kaiiru wacalaa kullin qad axala allahu lahu maa xaramahu idaa kafara can yamiini. Si kastaba ha la yidhaahdee, Ilaahay nabiga waa u xallilay waxa uu nabiga iska xarimay haddii uu kafaaro gud la yimaado, macnaha saas uu dhaarta kafaaradeeda uu la yimaado, waa u laaban karaa shayga haddii malabkuu ahaayo la yidhaahdo ama haddii la yidhaahdo Maariye ayay ahayd laba goorba. Qaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhumaa: makaftu, waan nagaaday aniga oo Ibnu Cabbaas ah, sanatan, hal sano, uriidu, xaal aan doonaayo, an as'ala Cumara, inaan su'aalo, radia allahu tacaala canhu, can aayatin, aayad xaggeeda inaan ka su'aalo. Cumar baan rabay inaan aayad xaggeedii wax ka su'aalo muddo hal sano. Famaa astadiicu dalika, su'aalkaana ma aanan awoodeynin, haybatan, haybo daraaddeed, lahu, Cumar aan ka haybaysana. Cumar marka nin laga haybaysto mahiiba ayuu ahaayayo, su'aashii inaan weydiiyo waan ku dhici waayuu leeyahay. Muddo hal sano ayaan raadinayay fursad aayaddaa sababtay ku soo degatay aan Cumar wax ka weydiiyo. Cabdullahi bin Cabbaas bacdamaa nin yar uu ahaa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa kharajtu, ilaa aan ka baxay buu yidhi, fi lxaji, xajka, macahu, maca Cumara, mar baan Cumar maciisa xaj aan aaday. Falamaa rajacnaa, markaan soo laabanay, wa kunnaa, annaga waxaan ahaanay, bibacdi ariiqi, waddada qaarkii ayaan ahaanay. Falamaa rajacnaa, markaan soo laabanay oo wa kunnaa aan ahaanay, bibacdi ariiqi aan ahaanay, cadala, wuu leexday Cumar, ilal araaki, geedka cadayga la yidhaahduu u leexday, lixaajatinuuna ugu leexday xaajadoo lahu Cumar u sugnaa. Fawaqaftu, waan istaagay marka aniga, lahu, Cumar baan u istaagay, asaan sugay, xataa faraqa Cumar, ilaa xaajadiisa uu ka soo dhammaystay.
Uma sirtu, waan socday, macahu, maca Cumara ayaan socday. Faqultu, waxaan dhahay: yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiyow, mallataani, labadii maxay ahaayeen, tadaaharataa, iskaalmeeyeen, cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama isku kaalmeeyeen, min aswaajihi, nabiga xaasaskiisana xaal ay ka ahaayeen. Labada xaas oo iscaabiyeen oo nabiga isku caabiyeen, labadaa xaas sidii kala ahaayeen oo saaxiibada ahaayeen. Qaala Cumar wuxuu yidhi: tilka Xafsatu wa Caa'ishatu waayo. Xafsa iyo Caaisha ayay ahaayeen, aaday u maseer badnaayeen, ilaa marka ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku qasbeen wixii Ilaahay u xallilay inuu iska xarimo. Labada sabab marka, ama ha naqato malabkii oo Zaynabo gurigeeda uu ka cabbi jiray, ama ha naqato amadiisa Maariyo. Kolley qadiyaddaasi waxay ahaayeen qadiyo oo labadood ay iska caawiyeen bay ahayd arrintaa iyada ah. Marka faqaala Cumar wuxuu yidhi: tilka taas Xafsatu iyo wa Caa'ishatu waaye. Qultu, waxaan dhahay: wallaahi yaan ku dhaartay ee kuntu waxaan ahaa uriidu inaan doonaayo an as'alaka can haada min sanatin, inaan kaa su'aalo. Su'aashaan muddo hal sano ayaan ku haminayay inaan ku su'aalo oon kugu dhici la'aa haybo aan kaa haybaysanayo daraaddeed. Famaa astatiicu, ma awoodin, haybatan, haybo daraaddeed, laka adiga aan kaa haybaysanayo. Qaala Cumar wuxuu yidhi: falaa tafcal, Ibna Cabbaasoo sidaa ha yeeli. Su'aal markaad u baahato inaad i weydiiso, iweydii, ha iga baqin. Maama aladiigii dananta aad malaynaysid cilmahu maaga cilmigiisa cindii agtayda inuu ahaado, fas'alnii canhu, maaga xaggii iga su'aal. Waxa aad is leedahay Cumar waa kaaga jawaabi karaa, iweydii, waan kaaga jawaabaya haddaan garanayo. Fa in kaana lii aniga cilmun hadduu ii ahaaday, khabartuka bihi, maagaasi waan kuu qabraayo. Haddaanan garanayninna anaa ku dhahayo ma garanayo. Usluubka ahlucilmiga saas waaye, mas'aladay garanayaanna inay ka jawaabaan, mas'aladaysan garanayninna inaysan qardo jeexin. Uma qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: wallaahi yaan ku dhaartaye, innaa annaga kunnaa, annaga waxaan ahaanay, filjaahiliyati, casri jaahili ayaan ahaanay. Maa nacuddu, annaga ma aanan diyaarinaynin, lilnisaa'i, dumarka, amran, talo ma aanan u diyaarinaynin. Macnaha dumarka mudnaan ma aanan siin jirin. Go'aamada la qaadanayo iyo shuurada iyo lagama qaybgelinayn, xataa fii xabaa'ij ilbeyt, xataa anzala allaahu, ilaa Ilaahay uu ka soo dejiyey, fiihinna, nisaa'da dhexdooda, maa anzala, Ilaahay waxa uu soo dejiyey. Waako amran ay fi shuuraa baa loo jeedaa. Wa qasama Ilaahay lahunna, nisaa'da maa buu u qeybiyey, qasama Ilaahay uu u qeybiyey. Waa koo ilaa ay marka sidaa ka dhacday. Qaala wuxuu yidhi Cumar: fa baynaa bayna awqaatin ana aniga oo fii amrin, arrin ku sugan, arrinkoo ata'ammaluhu, arrinka aan ka fikiraayo, waa arrin aan ka fikiraayo anigoo ku dhex sugan, id waqtigaasi qaalat imra'atii baa waxay ugu dhahday: low wadacta kada wa kada, haddii aad dejin lahayd saas iyo saas, haddaad yeeli lahayd, anigay kale isiinaysaa. Faqultu, waxaan dhahay, lahaa, imra'adii waxaan u dhahay: maa laki, maxaa kuu sugnaaday? Walimaa haahunaa, halkan wixii ahaadayna maxaa kaaga sugnaaday? Maxaa ku soo geliyey baddaan? Baddaada ma ahe, yaa talo ku weydiistay adiga saasoo? Wamaa nukallifu, annaga ki adiga, fii amrin, arrin kuguma shaqayn mayno, arrinkoo uriidu aniga hu arrinka aan doonaayo. Saasaan ku dhahay. Waa iska canaantay oo waa iska radiyey. Fa qaalat, markaasaa waxay i tiri imra'adii, lii aniga waxay iigu tiri: cajaban laka ya bna Alkhadaab, Acjabu aniga waa yaabayaa, cajaban yaab ayaan yaabayaa, laka iraadatii aniga doonisteeda, laka adigay kuu sugnaatay, yabna Alkhadaab, Khadaab inankiisow waan kula yaabana. Maa turiidu ma doonaysid adiga, an turaajaca anta adiga in hadal lagugu celiyo oo lagu muraajaceeyo, saas waa laga habboon yahay, saasaa habboon in lagu yidhaahdo dooni maysid. Wa inna bnataka gabadhaada oo Xafso ahne ood adugu dhashay oo xaasaska nabiga ka mid ah, la turaajicu ibnada way muraajaceene, way ku hadal celine rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, xataa yadalla rasuulka ilaa uu ka ahaado yowmahu maalintiisa khadbaana mid caraysan ilaa uu ka ahaado. Maca daalika waa dhaqaayaa oo waa u sabraaya. Fa qaama Cumaru, Cumar baa istaagay marka islaantaa markay sidaa dhahay. Fa akhada Cumar ridaa'ahu, go'isuu soo qaatay, xataa dakhala Cumar calaa Xafsata, Xafsa ilaa uu u soo galay gabadhiisa Xafsa u yimi. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi lahaa Xafsa, wuxuu u yidhi: yaa bunaya, gabadheedii yaray, innaki adiga la turaajiciina rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam ayaad ku hadal celinaysaa, xataa yadalla rasuulka yowmahu maalinkii ilaa uu ka ahaado khadbaana mid caraysa. Fa qaalat waxay tidhi Xafsatu Xafs: wallaahi yaan ku dhaartaye, innii aniga, innaa annaga haddaan xaasaskii nahay, lanuraajicuhu rasuulka waan ku hadal celinaynaa. Faqultu waxaan dhahay: taclamiina, soo ma ogid, annii aniga uxadiruki inaan kaaga digay cuquubata Allaahi wa qadaba rasuulihi sala allahu calayhi wasalama, yaa bunaya, gabadheedii yaray, cuquubada Ilaahay iyo rasuulka caradiisa inaan aniga kaaga digay soo ma ogid? Ogow macnaha horena waa kaaga digay, haddana waa kaaga digayaa Ilaahay cuquubadiisa iyo carada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laa tagurannaki, yay ku kadinin, haadihi tani, Caa'ishuu u jeedaa, allatii tii oo acjabahaa lateeda xusnuhaa wanaaggeeda uu yaabgeliyey ayada, wa xubbu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa jaceylkiisana uu yaabgeliyey, iyaaha ayada uu jecel. Caaishaha ku dayanin. Caaisho cujbi baa galay maadaamay gabar aad u qurux badan ay tahay, maadaama rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu jecel yahay oo xaasaskiisa kale uu ayada ka jecel yahay, xusnigeeda, quruxdeeda iyo jeceylka uu rasuulka jecel yahay baa yaabgeliyey. Markaasaa laga yaabaa inay nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa ay muraajacaysoy ku dhiirato. Ha ku dayanin adiga ayada. Waa koo. Qaala wuxuu yidhi Cumar: uma kharajtu waan soo baxay, xataa dakhaltu calaa Ummi Salamata ilaa aan u galay, liqaraabatii dhabaashadeeda darteedaanna ugu galay, minhaa Ummi Salama aan u dhowa. Fakallamtuhaa, Ummu Salamana waan la hadlay, ayadana xaasaska nabigay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Faqaalat Ummu Salama waxay tidhi: cajaban laka yabna Alkhadaab, yaab ayaa kuu sugnaaday Khadaab inankiisiyow, dakhalta fii kulli shayin baad gashay adiga, xataa tabtaqiya ilaa aad ka dalabto, an tadkhula bayna rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wa aswaajihi, ilaa aad ka soo dhex gasho rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisa dhexdooda. Maxaa baddaan ku dhexgeliyay? Ma dacwad baa kuu timid? Ma asigaa kuu soo dacwooday? Ayagaa isku qanacsan, dad isqabo waaye, nin iyo naagtiisa waaye, waa ismuraajacaynayaan, way isla hadlaayaan, adugu baddaa ka dhex bax. Fa akhadatnii way i qabatay, wallaahi aan ku dhaartay ee akhdan qabasho ayay i qabatay. Kasaratnii waxay jebisay Umu Salama waaye. Haa, macnaha fa akhadatnii wallaahi akhdan markuu leeyahay, bimacnaa way i qancisay, way i qancisayoo hadal bay igu qancisay, caradii aan caraysnaabaa iga zuushay. Kasaratnii can bacdi maa kii qaarkii bay iga jebisay, kuntu aniga aan ahaa ajidu inaan helaayo.
Fakharajtu, waan baxayuu yidhi marka. Wa kaana lii, waxaa ii ahaa aniga, saaxibun saaxib, saaxibkoo min alansaari, ansaarta xaggoodii ka ahaaday. Nin ansaariyo waxaa jiray oon saaxiibo nahay. Cumar marka wuxuu degnaa asiga magaalada bannaankeeda. Wa kaana manzilii bilcawaali, cibaarada Tirmidiga, gurigayga wuxuu ahaa kor, xaafadaha kor magaalada ka baxsan, fii Bani Umaya, reer Bani Umaya dhexdooda ayuu ahaa mansilkeyga. Asiga cadabi buu ahaa Cumar, umawi ma ahayn. Wa kaana lii jaarun min alansaar, nin ansaariyoon deris nahayna waa uu jiray. Marka Cumar wuxuu leeyahay, wa kaana lii saaxibun min alansaar idaa qibtu, markaan aniga maqnaado oo nabiga calayhi salaatu wasalaam majliskiisii aan aniga ka maqnaado, hee, ataanii, wuu ila imaanaayey saaxiibkaa, bilkhabari, khabar wixii dhacay asagaa ii sheegi jiray, wixii soo degay oo aayaad ah ama wixii axaadiis uu nabiga sheegay oo kale ama wixii muslimiinta ku soo dariyey. Markaan aniga maqana asigaa xaafadda igu sheegi jiray, war wixii akhbaar asigaa ii keeni jiray, dhacdooyinka. Wa idaa qaaba, saaxiibka hadduu asiga maqnaadane, ataytuhu, saaxiibka anigaa, bilkhabari, khabarka ula imaanaya. Maalintuu asiga maqan yahay oo majaalista nabiga uu ka maqan yahay oon aniga xaadir ahayne, anigaa markaan guriga ku laabto, ila deris baan nahaye, khabarkii anigaa marka u sheegi jiray asiga. Wa kunnaa, waxaan ahayn marka annaga muslimiintii haddaan, natakhawafu, inaan ka cabsanayno, melikan, boqor, meligaasoo min muluuki Ghasaana, Ghasaan meesha la yidhaahdo boqorradeedii ka mid ah, boqor oo min muluuki Ghasaan ka mid ah ayaan ka baqaynay inuu weerar nagu soo qaado. Samicnaa, waxaan maqalnay, annahu meliga yuriidu, meliga inuu doonaayo, assayra, socod inuu doonaayo, ilaynaa, xagga annaga uu u soo socdo, muslimiinta inuu la dagaalamo inuu rabo boqorkaa ayaan maqnay, ayaan maqalnayba. Waqad imtala'at suduurunaa, quluubtayni ayaa buuxsantay, minhu, meligaasaan ay ka buuxsantay. Goormuu weerar soo qaadi doonaa saasaan islahayn. Kolka fa idaa saaxibii, saaxiibkayga, saaxiibkoo alansaariyu, yaduqu, wuxuu soo garaacayaa, albaaba, baabkiiuu soo garaacaya. Faqaala ansaarigii wuxuu yidhi: iftax, iftax, fur, fur. Sida caadadiisa ay ahaan jirtay waa ka duwan yahayba maanta. Awel hadduu yimaado si deganaan uu ku imaanayo. Waxyigii maalintaas soo degay iyo wixii dhacay buu Cumar cilmigay kala qaadanayeen asiga iyo Cumar. Waa laba arday oo haddana ayaga kala faa'iidaysanaya. Ahlucilmiga sida lagu yaqaano waaye xirta ayaga dhexdooda, nin walba ninka kale mas'aladuu ku dhaamo iyo kitaabkuu ku dhaamo iyo fanniguu ku dhaamo iyo inay ayaga naftarkooda kala faa'iidaystaan. Saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim sidaas way yeeli jireen, way kala qaadan jireen axaadiista iyo qur'aankaba. Kolka ansaariga marka wuxuu yidhi: iftax, iftax. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay: jaa'a alghasaaniyu, war meligii khasaaniga ahaa miyaa yimid oo dagaalkii soo qaaday? Qaala, ansaarigii wuxuu yidhi: bal ashaddu min dalika, waqaca ashaddu min dalika dhacay. Jihaad waaye, ninkaas hadduu nagu soo duulo waanu iska caabinaynaa, jihaadkana waa u joognaaye, arrintaas wax ka daranaa dhacay. Maxaa dhacay? Ictazala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama ayaa ka fogaaday aswaajahu, xaasaskiisa. Sheekadaas soo socotay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa xaasaskiisa ka fogaaday. Ka fogaashadaas marka waxay ixtimaaleen inuusan furin iyo inuu furay, labadaba way ixtimaalaysa. Marka Cumar wuxuu u fahmay nabigaa xaasaskiisa furayo. Mushkilada jirta maxay tahay marka? Xaasaska waxaa ka mid ah gabadhiisaa ka mid ah, Xafso. Faqultu, waxaan dhahay uu yidhi: ragama anfu Xafsata wa Caaisha, Caaisho iyo Xafso sankoodii waa booraaway. Saasoo balaayaa ku dhacday waaye macnaha Caaisho iyo Xafso, maxaa yeelay laba maseer badan bay ahaayeeno marka nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku adkaynayeen maseerkooda daraaddi, ayagana amay balaayo ku dhacday intuu nabiga ka carooday oo Ilaahay ka carooday oo balaayo ay ku dhacday. Fa akhadtu thawbii ayaan soo qaatay, maradeeda.
Fakharajtu waan soo baxay xataa ji'tu ilaa aan ka imi. Faidaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama fii mashrubatin, qol sare ayuu ku sugan yahay, mashrubadoo lahu rasuulka u sugnaatay. Waa ko mashrubadoo yarqaa rasuulka calayhaa mashrubada bicajalatin jaranjaro uu ku koraayo. Wa ghulaamun wiil ghulaamkoo lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama u sugnaaday, ama wa ghulaamun addoon ghulaamkoo lirasuulillaahi, ghulaamkoo aswadu madow calaa ra'si daraja, jaranjarada madaxeeda korkiiuuna ku sugan yahay. Dadka nabiga uu soo aadayo uu soo gudbinayaa saasoo kale. Cajalada waa un darajada jaranjarada wa. Addoonkaas marka Rabaax baa la dhihi jiray oo nabiga albaabka u joogayo jaranjarada madaxeeda u fadhiya. Faqultu waxaan dhahay lahu ghulaamka waxaan u dhahay qul waxaad dhahdaa rasuulka u tago waxaad ku dhahdaa haadaa kani Cumaru waaye, Cumarka waa Ibnu Lkhadaab, Cumar baa kuu joogo dheh, in la idmuu rabaa. Sidii buu marka sameeyey, wuu u tagay ghulaamkii, Cumar baa kuu jooguu yidhi. Faadina nabiga lii aniga wuu ii idmay marka ha iisoo galuu yidhi. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi marka faqasastu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama hada alxadiida ayaan ooga qisooday, waxa aniga iyo gabadheeda Xafsana dhexmaray baan u sheegay. Falamaa balagtu kalaama Ummi Salama, markaan soo gaaray Ummi Salama hadalkii igu dhahday oo ii canaanatay rasuulka iyo xaasaskiisa dhexdooda maxaa ku dhexgeliyey adiga meel walba waa dhexgelaysaa, arrinkaa markay Umu Salama igu canaanatay oy igu qancisay markaan hadalkaas soo gaaray tabasama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuu dhoola caddeeyey buu. Maxaa yeele marka arrinkaa isaga mushkilo kuma aysan haynin. Wa innahu rasuulka la calaa xasiirin buu ahaa deren dushii, maa baynahu rasuulka iyo wa baynahu bayna Cumara shay-un ma aha, way isla fadhiyaan. Cumar marka darintaa nabiga uu ku fadhiyo si toosuu u arkaa. Wa taxta ra'sihi rasuulka madaxiisa hoostii waxaa ahaatay wisaadatun barkin, wisaadadoo min adamin maqaar xaggii ka ahaat, maqaaray ka samaysanta. Wisaadadoo xashwuhaa wisaadada waxa gudaheeda lagu cubayne liifun uu yahay qumbe, ma aha suuf, ma aha waxa gudaha ooga jira ee waa qumbaha. Wa cinda rijlayhi rasuulka labadiisa lug agtiina waxaa ahaaday qaradun, baalkan ee rabaayga la yidhaahdo, miro qaradkoo masbuubun oo maxaan idhaahdaaye la dhaway ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lugihiisa agtiina yaalla. Macnaha masbuubun ay majmuucun waay la jamciyey dheh, majmuucun la jamciyey. Qaradka waa miro waay, geed mirihiisi waay oo la jamciyey baa lugihiisa hoostiisa yaallaan. Gogosha dhanba waa waxaas. Wa cinda ra'sihi rasuulka madaxiisa agtiina waxaa ahaaday uhabun maqaaro, jamcu ihaabin waay, waa jildun dubiqa am laa, maqaar waayo, ha la megdeeye ama yaan la megdeynin. Uhabtoo haa. Wa cinda ra'sihi rasuulka madaxiisa agtii waxaa ahaaday ahabun bifatxatayn, ahabtoo mucallaqatun oo lasoo laadlaadiyey, maqaaro lasoo laadlaadiyey waako, ama uhubun wa bidammihimaa jamcu ihaabin, maqaaro oo lasoo laadlaadiyey baa rasuulka agtiisa ahaaday, madaxiisa agti gogoshiisaba waxyaalahaas waa. Fara'aytu waxaan arkay uu yidhi Cumar athara alxasiiri derinta raadkeeda fii janbii rasuulka dhinaciisaan ku arkay, derintiyaa saamaysay. Fa bakaytu waan ooyey. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka maa yubkiika, maxaa kaa oohinaya? Qultu waxaan dhahay yaa rasuula allah inna Kisraa boqorka Kisra la yidhaahdo iyo wa Qaysara boqorka Qaysar la yidhaahdo, waa boqorradii reer Furus iyo reer Ruume, fii maa kii dhexdiiyay ahaadeen hum ayaga fiihi maaga dhexdii ay ku sugan yihiin, barwaaqay ku dhex jiraan min ziinati dunya wa naciimiha, wa anta adigana rasuulullaahi yaa tahay, fa anta awlaa bidaalik, ziinadaas adigaa kaga owliyeysan ayaga, saanaadna marka u taallaa adiga, ayaguna barwaaqay ku dhex jiraan. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam amaa tardaa miyaadan ku raalli naqanaynin Cumarow An takuuna lahum, gaalada inay u ahaato, addunyaa adduunyo, walanaa annagana ay noo ahaato, alaakhiratu aakhira ay noo ahaato. Rawaahu xadiidka ashaykhaani ayaa wariyeen, watirmidiyu Tirmidina xadiidka waa uu wariyey. Waako marka qisadaa dheer oo marka ay ku soo degatay yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu baa qisadaa ku dhex jirto, sidaasuu marka xadiidka u soo qaaday. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Anas wuxuu yidhi: qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: ijtamaca nisaa'u nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga naagihiisa ayaa kulmeen, fi lghayrati, maseer bay u kulmeen, calayhi, nabigana ay u maseeraan. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay, lahunna, ayagayaa waxaan u dhahay: casaa rabbuhu, rasuulka rabbigii wuxuu mudan yahay, in dallaqa rasuulka kunna idinka hadduu idin furo, an yubdila Rabbiga hu rasuulka aswaajan inuu u bedelo aswaajtoo khayran min kunna idinka idinka khayr badan. Fanazalat hadihi alaayatu ayaa soo degatayba. Muwaafaqaatu Cumar bay ka mid tahay arrintaa ayada ahna. Marka rasuulka dhibka ha laga daayo, maseerkaan marka idinku aad maseeraysaan ood rasuulka ku dhibaysaan joojiya. Marka iyaguna waxaa weeyaan maseerka waa un jeceele, xumaan ma aha iyaga niyaddooda iyo qasadkooda haddii la eego. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Suuratu Tabaarak, tabaaraka aladii biyadihi lmulku, suuraddeed lam yarid fii usuulinaa, usuushayni aan wax ka soo qaadanayno oo yacni kutubta umahaatu sita ayuu asiga wax ka soo qaaqaadanayaa, ma ogtahay axaadiistan oo dhan halkaasuu ka keenay. Usuushayni dhexdii fii tafsiirihaa, suuraddan tafsiirkeeda shay-un kuma soo aroorin. Nacam, fadaa'isheedii axaadiis ku soo arooreen waan soo qaadanay, laakiin tafsiirkeedii haa usuusha aan axaadiista ka soo rarayno tafsiirkeeda suuraddan waxba kuma soo aroorin buu leeyahay. Marxaba. Suuratu Nuun waalqalami wamaa yasduruun, suuraddan marka ayadana bismi illaahi xaa makiyatun waaye, wahiya 52 aayatan waay. Tii horena suuratu Tabaarak makiyatun waay, wahiya 30 aayatan, 30 aayad waay. Midaan marka Nuun waalqalami wamaa yasduruun. Can Cubaadata waxaa laga wariyey, Cubaadahaasoo ibni Saamit radia allahu tacaala canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina awala maa khalaqa allaahu alqalam, Ilaahay waxa uu abuuray waxa ugu horeeyey waa qalam. Kaa'inaadkoo dhan asagaa qoray, looxulmaxfuudkuu ku qoray waxyaalaha ahaanaayo oo dhan ilaa qiyaami saaca laga gaaro looxulmaxfuudkay ku qoran yihiin, qalamkaana qoray. Fa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi lahu, qalamka wuxuu u yidhi: uktub, qor. Fajaraa, qalamkii wuu dureersaday, bimaa buu ku dureersaday, huwa maaguba kaa'inun mid ahaanaya ahaadi ila alabadi, abad inta laga gaaro. Marka qalamkaas waaye midkuu Ilaahay ku dhaaranayo. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Alcajaa'ibtiisa eeg, waa kunuun, Allahu aclamu bimuraadihi wa ereygan macnaha looga jeedo Ilaahay yaa garanaya, cilmuhu cinda Allah. Waalqalami, qalamkiiyaan ku dhaartay, iyo wamaa yasduruuna, malaa'igta waxa ay qoraayaan, qalamka kaa'inaadka qoray iyo malaa'igta soo guurinayaan waxa qalamka looxulmaxfuudka uu ku qoray oo maqaadiira ayay looxulmaxfuudka ka soo guurinayaan. Maa anta binicmati rabbika bimajnuun, Muxamedow ma tihid adiga Rabbigaa nicmadiisa sababteeda mid waalan ma tihid. Gaaladii baa la radinayaa maadaamay nabiga majnuun ay ku sheegeen, taasaa laga jawaabaya. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey. Waako marka maadaama awalu maa khalaqa allaahu alqalam uu yahay bacda lawxi lmaxfuud waay laakiya kadibna la amray, lowxilmaxfuudkaa ka horreeyey asiga, kadibna la amray bikitaabati almaqaadiir ila alabad. Waxaa ku sugan marka xadiidkan ishaaratun ilaa annahu almuraadu min alaaya, tilmaan la tilmaamaya qalamka aayadda lagu sheegay inuu kan yahay macnaha oo kaa'inaadka qoray oo looxulmaxfuudka ku qoray. Can Xaarisata waxaa laga wariyay, Xaarisahaasoo ibni Wahbin, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum biahli ljanna, ahlujannuhu ma idiin sheegaa? Jawaabtu waxa weeyaan haa, kullu daciifin waaye mid daciifa dhammaantii, daciifkoo Mutadacafin oo la daciifsanaayo oo dadku ay xaqirayaan, ama mutadacifin bikasri alcayn ay mutabaadicin tabaaducaayo, isdaciifinaayo, bimacnaa tabaaducaayo haddii la hoos dhigo, haddii la kordhigane la daciifsanaayo oo dadka ayaa fududaysanayaan, macnaa way xaqirayaan, way yasaayaan, uma arkaan qofkaanu qof bulshada dhexdii muhiim ku ah inuu yahay. Low aqsama gooruu dhaartane calallaahi uu ku dhaartane daciifkaas la abara ilaahay uu u dhabeynaayo hu daciifkaas wuxuu ku dhaartay ilaahay waa u samaynaya. Wallaahi sidaasay wax naqanaayaan hadduu yidhaahdo sidii bay wax naqanayaano, laakiin dadka ma oga, way ku ajarayn, waxay u arkaan qof oon caan ahayn oon la garanaynin oon macno lahayn ayay u arkaayaan oo kale. Alaa ukhbirukum ma idin sheegaa biahli naari naarta ahalkeedana? Ahlu naar waxaa weeyaan kullu cutuwin mid madax adag dhammaanti, cutulligaasoo jawaadin kahiiri laxmi hilib badan oo buuran, cutulligoo mustakbirin isla weyn oo isa saramarinaayo. Waliid ibnulmugiira la ishaaraya. Ujeedka hadda xadiidkan loo keenay waxaa weeyaan fii suurati Nuun aan ku jirnaa soomaa, Waliid ibnulmugiira oo suuradda lagu soo hadal qaaday, cutullin bacda dalika zaniim la yidhi, ninkaasaa lagu ishaaraya. Waa mid maxaan idhahdaaye madax adag, markaa kadib haddana zaniim waaye, waladu zina waaye, ma arkaysaa, dhalad ma ahan, aabbaha asiga loo nisbeeyaba 18 sano markuu gaaray kadib buu sheegtayo. Kolka walaa tudic kulla xallaafin mahiin hamaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin afiim cutullin bacda dalika zaniim. Marka xadiidka marka ninkaasaa lagu ishaaraya haddana alaa ukhbirukum biahli naar kullu cutuwin jawaadin mustakbirin. Ruwiya waxaa la wariyay can Abi Saciidin radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala nabiga wuxuu yidhi yakshifu rabbunaa wuu feedayaa can saaqihi shanshadiisa ayuu feedaaya, fayasjudu lahu waxaa u sujuudaaya marka Rabbiga kullu mu'minin wa mu'minatin baa u sujuudayaan. Yakshifu rabbunaa can saaqihi, hada ka qowlihi tacaala oo kale waa yowma yukshafu can saaqin. Aayadda laakiin damiir ma wadato, hadda xadiidka damiir buu wataa, walow riwaayadda damiirka wadato naftarkeeda uu war ku jiro. Yowma yukshafu can saaqin kinaayatun can shiddati alamri fi lmowqif lew. Meeshaa marka tashbiih looma jeedo, ilaahay yaa shansho lahoo makhluuquu la mid yahay macnuhu ma aho, kinaayo waayo oo waxaa laga kinaayoona can shiddati alamri fi lmowqif, bannaanka qiyaamo marka la taagan yahay arrinka inuu daran yahay baa laga kinaayoonaya. Kolka shiddo ayaa maalintaa ilaahay feedaaya, macnuhu marka saasuu noqonaya. Fayasjudu lahu kullu mu'minin wa mu'minatin wayabqaa man ayaa baaqi ahaanaya mankoo kaana ahaaday manka yasjudu mid sujuudaaya manka fi dunyaa riyaa'an iyo wa sumcatanna u sujuudaaya. Kii adduunka marka la joogo istutus iyo ismaqashiin u sujuudi jiray, fayadhabu wuu tagaayaa mankaasi liyasjuda si uu u sujuudo, fayacuudu dahruhu dhabarkiisa wuxuu ahaanayaa dabaqan waaxidan ayuu ahaanaya, ma sujuudi karo, ma laabmaayo dhabarkiisa. Wayudcawna ila asujuudi falaa yastadiicuun, sujuudaa loogu yeeraa imtixaan daraaddii ma awoodayaan gaalada iyo munaafiqiinta, laakiin mu'miniinta way sujuudayaan, ilaahayna waa ka raadi naqanayaa, darajaad sarena ilaahay wuu siinayaa. Suuratu alxaaqati makiyatun wa hiya 52 aayatan waaye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala allahu tacaala ilaahay wuxuu yidhi wayaxmilu carsha rabbika, Rabbigaa carshigiisa waxaa xambaaraaya fowqahum korkood yooma idin maalintaa 8 8 baa xambaaraya. Suuraddaanu suuratulxaaqa la yidhaah, maxaa yeelay alxaaqa ayaa lagu bilaabay. Xaaqada waa qiyaamada. Wax walboo gaalada ay hadda inkiraan bacfiga iyo xisaabka iyo jazaha ayaa dhab ku naqanaya qiyaamada, wixii dhammaa la arkaya, saasaa xaaqa loo yidhi. Yaxiqu fiiha maa unkira, wixii la inkiray ayaa ku xaqiiqoobayo dhab ku naqanaya.
Min albacthi walxisaabi waljazaa'i. Marka Rabbigaa carshigiis khalqiga korkood maalintaas waxaa xambaarayaan sideed malag, ama damiirka fawqahum fowqa almalaa'ikati, wayaxmilu carsha rabbika waxaa xambaaraayo fawqahum fowqa almalaa'ikati, saasuu ku u celinayaa, allatii calaa arjaa'iha yowmaidin maalintaasi tamaaniyatun. Sideedda waa maxay? Tamaaniyadu min almalaa'ikati. Sideeddaa mala waa markay carshiga xambaarayaan, xamalatul carshiyaa la yidhaah. Sifaadkooda xadiidka soo socda ayaa nooga warrami doona. Qaala Alcabaasu, Cabaas baa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canh: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya, filbadxaa'i meesha la yidhaahdaan fadhiyey, filbadxaa meel waasaca ayaan fadhiyey. Albadxaa almakaanu alwaasic. Fii cisaabatin jamaaca dhexdoodaana fadhiyey, wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamna fiihim, jamaacada dhexdooda uu ku sugan yahay, cisaabada dhexdooda uu ku sugan yahay. Id waqtigaasi marat calayhim waxaa soo martay cisaabada saxaabatun, daruuraa soo martay. Fa nadaruu ilayha, saxaabtii ay fiiriyeen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma garanaysaan, masmu haadihi, tani magaceed? Saxaabtii ugu jeedaa. Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam, haada saxaabu waay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam waxaa wuxuu yidhi: walmusnu, musni waayuu yidhi, saxaab waay, musniga saxaab leewaay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: waa kow, nacam, haadaa asaxaabu waaye, walmusnu waaye. Qaala sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: walcanaanu waay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: walcanaanu waay. Macnaha sax waayay u jeedaan. Saxaabka iyo musniga iyo canaankaba isku macno waay, waa saxaab. Uma qaala lahum, cisaabadii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu u yidhi: hal tadruuna, ma garanaysaan, kam bucdu maa bayna asamaa'i waalard, ardada iyo samada dhexdooda waxaa ahaaday fogaashahooda intuu la egyahay? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa, ma garanayn, wallaahi yaan ku dhaaranaya, maa nadri, ma garanayn. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina bucda maa baynahumaa waaxidatun aw itnataani aw 73 sanatan wasamaa'u sama allatii samadaasoo fowqahaa dusheeda ahaatayna kadalika saasoo kale waa, xataa caddahunna ilaa uu ka tiriyey samaawaat, sabca samaawaatin ilaa uu ka tiriyey, kadalika saasoo kalena uu u tiriyey. Waa koo muraadka marka bucdulmasaafa waa falaa yunaafii ma taqadama fi suurati alxadiid. Uma qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga hadlaayay samada iyo arlada inta u dhaxayso waaye, ina bucda maa baynahumaa waaxidatun aw itnataani aw 73 sana. Waa kow. Wasamaau alatii fawqaha kadalika xataa caddahunna sabca samaawaat kadalika. Uma qaala rasuulka wuxuu yidhi: fowqa asamaa'i waxaa ahaaday samadu asaabicati baxrun ayaa ahaatay bad. Samada toddobaad korkeeda bad baa ku taala. Bayna aclaahu baxrigaas korjirihiisa iyo wa asfalihi baxriga hoosjirihiisa beenkood waxaa ahaaday kamaa min asamaa'i ila asamaa, samadan iyo samada kale inta u dhaxayso. Wa fowqa dalika baxarkaas korkiisana tamaaniyatu awcaalin, sideed malagaa ahaadeen, sideed malag. Bayna adlaafihinna cijiyahooda iyo wa rukabihinna jilbahooda, cijada lugta ku taalla iyo jilibka inta u dhaxayso malaa'igtaas maa bayna samaa'in ilaa samaa'in oo kale wa samad iyo samad kale inta u dhaxayso kale waayo inta u dhaxayso. Waa koo marka weyniga halkay la qabaan eeg. Fowqa duhuurihinna dhabarradooda korkiina waxaa ahaaday sideeddaa malag waay alcarshu carshigaa ah. Ayagaa marka dhabarrada ku hayaan carshiga. Bayna asfalihi haa Carshiga hoos jirihiisa iyo wa aclaahu, carshiga kor jirihiisa beenkoodana maa bayna samaa'in ilaa samaa'in oo kale waay. Waa kow. Wallaahu fowqa dalika waa. Faallaahu tacaala bicilmihi wa qudratihi fowqa khalqihi kullihim waa. Khalqigiisoo dhan buu Ilaahay ka sareeyaa subxaanahu wa tacaala. Waa kow. Milki iyo malakuutba, waxa ay indhaha qabanayaan iyo waxa indhaha aysan qabanayn, milki iyo malakuut baa la kala yidhaahdaa, dhammaan Ilaahay wuu ka sareeyaa. Qaala tacaala: wallaahu min waraa'ihim muxiit. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, wa Abu Daawuuda, Abu Daawuudna wuu wariyey. Suurat Lmacaarij. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wabillahi towfiiq.